Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka madaxda Soomaalida oo galay maalintii saddexaad iyo warmurtiyeed la filayo in laga soo saaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku baaqay in si deg deg ah heshiis loogu gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Kenya oo kordhay ee cabsi soo wajahday ciidamada Kenya. Booliiska Jubbaland oo xirashada indhashareerka mar kale ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi. Webiga Shabeelle oo fatahaad hor leh ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo barakac ka bilowday halkaasi. Hirshabeelle oo ganacsatada ka dalbatay in qiimo dhimis ay u sameeyaan shacabka ku nool Jowhar. Iyo shil ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Talyaaniga.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Shirka madaxda Soomaalida ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo warmurtiyeed la filaya in laga soo saaro maanta. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxa uu galay maalintiisii saddexaad, iyada oona lagu wado in lasoo gebagabeeyo. Maalintii labaad ee shirka oo shalay ahayd ayaa waxa uu kusoo dhammaaday rajo iyo yidadiilo wanaagsan, waxaana looga hadlay qodobadii dooda badan ay ka taagnayd oo qaarkood laysku fahmay. Arrinta gobolka Gedo, kuraasta gobolada waqooyi iyo guddiga arrimaha doorashooyinka ayay madaxdu ay ka wada hadleen, waxaana jirta isa soo dhowaansho iyo fafaalo wanaagsan. Madaxda ayaa sii wadan doona maanta falanqeynta qodobada dhiman si loo gaaro heshiis rasmi ah oo suurtogeliya in la aado doorashada dalka. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal ka soo baxay looga hadlay shirka socda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka uu shirgudoominayo ra-iisul wasaare Roble laga sameeyey horumar wanaagsan. Haddii ay ku dhammaato sida ay wax u socdaan, madaxda ayaa war-saxaafadeeda ka soo saari doona waxyaabihii ay ka wada hadleen oo faahfaahsan iyo heshiisyadii ay gaareen. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya doodii taagnayd muddo sanad ah oo ku aadanayd arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda ayaa waxay jeedin doonaan khudbado ay kaga hadlayaan shirkooda iyo waxyaabihii ay ku lafagureen. Tan iyo markii ay bilowdeen wadahadladan, waxaa meesha ka maqnaa madaxweyne Farmaajo oo horraantii bishan sheegay inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka, xubnaha mucaaradka iyo daneeyaasha Soomaaliya ayaa horey u soo dhaweeyey shirkan, iyaga oona madaxda ka dalbaday inay isfaham gaaraan si ay meesha ugu baxdo isjiidjiidka dabada dheeraaday.
Cali, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in deg deg heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in shirka ka socda Muqdisho uu si deg deg ah looga gaaro go'aan suurto gelinaya in muddo kooban uu dalku ku aado doorasho xor iyo xalaal ah oo laysku raacsan yahay hannaanka maamulkeeda. Qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho, iyadoo la rajaynayo inay ka soo baxaan guul wax ku ool ah iyo natiijo si looga gudbo caqabadaha doorashada. Sooyaalka siyaasadeed ee dalkeenna waxa uu ina barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay dadkeennu ku diirsadaan, waxaana saamilayda siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqayaa inay door ka qaataan sidii uu shirku u guulaysan lahaa, ayaa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis ah oo loo baahan yahay in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshaha muddoxileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalku waxa uu hanti la'aan gelinayaa dowladnimadeenna, ayaa uu yidhi. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u socda ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Iminkana Kenya.
Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya ayaa kordhay, iyadoo cabsi ay soo wajahday ciidamada dalkaasi Kenya, waxaana wararku ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo la socday ayaa ka waramaya.
Laamaha ammaanka dowladda Kenya ayaa ku jira heegan buuxa ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay weerarada ku saabsan militariga dalka Kenya ay aada u kordheen. Waxay sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay in ugu yaraantii 45 ka tirsan militariga dalka Kenya ay ku dileen gudaha dalka Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si buuxda markaasi ciidamadeeda heegan u gelisay, si gaara gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto. Warbaahinta dalka Kenya oo soo xiganaya ila dhinaca amniga ah oo aan la shaacin magacyadooda ayaa sheegaya in meelo ka mid a gobolka Laamu iyo Mandheera dowladda Kenya ay amar ku bixisay in si weyn markaasi laamaha ammaanka feejignaan u galaan. Warar soo baxaya oo dhinaca sirdoonka ayay sheegayaan in booliiska dalka Kenya ay ka war heleen weeraro markaasi ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga dalka Kenya ee dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo markaasi gobolka Laamu iyo Mandheera ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay dowladda Kenya ugu welwel qabto. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro dheeriya ay ka geystaan magaalooyin ay ka mid tahay Gaarisa iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya. Islamarkaasna waxaa la sheegay in dagaalamayaashu ay beegsanayaan goobaha ganacsiga ee muhiimka ah. Nairobi, Gaariso iyo Bambaasa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u doonayaan in weeraro ay ka fuliyaan inta aan bishaan dhammaanin, ayaa lagu yidhi war ay heleen sirdoonka dalka Kenya. Inkastoo dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro isdaba joog ah ku qaadayeen, haddana ilaa iyo hadda dowladda Kenya ma aanay sheegan weeraro dheeri ah oo ay militarigeedu qaadeen.
Mahadsaned Cabdiwahaab. Booliiska Jubbaland ayaa xirashada indhashareerka ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi si looga hortaga, bay yidhaahdeen, falal amni darro oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo warramay Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi mar kale adkaysay joojinta xirashada indhashareerka ama niqaabka. Arrintan ayay markaasi sheegtay Jubbaland in looga gol leeyahay adkeynta amniga, maadaama ay dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegeen inay markaasi kusoo hoos dhuuman karaan oo ay fulin karaan weeraro markaasi ka dhan ahi Jubbaland. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii amar ka soo baxay Jubbaland lagu mamnuucay xirashada indhashareerka, xilligaasi oo ay sheegeen Jubbaland in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayeen in ay rag usoo geliyaan indhashareerka si ay isugu ekeysiiyaan dumarka Soomaaliyeed, kadibna ay u dhibaateeyaan dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan, ayay tiri Jubbaland. Maalmihii dambe magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo si gaar ah u tababaran, gaar ahaan kuwa ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland, oo baadigoobaya haweenka wata indhashareerka ama niqaabka, kuwaasi oo ay sheegeen in muddooyinkan dambe magaalada Kismaayo ay kusoo bateen, xilli Jubbaland ay amartay in afsaabka la xirto oo lagaga hortegayo caabuqa COVID-19, balse ay sheegeen intaasi ay isku bedeshay in haweenka ay isticmaalaan indhashareerka, taasi oo ay Jubbaland sheegtay in horey loo mamnuucay. Taliyaha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, Sadiiq Maxamuud Dhogor, ayaa sheegay in laga bilaabo xilligan la adkeeyey joojinta xirashada indhashareerka si loo adkeeyo ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in cid allaale ciddii jibisa amarka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay markaasi wadaa dardargelin ku aadan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo xaqiijin lahaa, xilli inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso Jubbaland laga dareemayo in ay ku soo badanayaan falal amniga lidii ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo barakac uu ka bilowday deegaanadaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa soo warramay.
Tuulooyinka dhaca dhanka waqooyi magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa go'doomiyey biyaha webiga Shabeelle, iyadoo qoyskii deganaa tuulooyinka Shaniile, Lebow, Garaash ay u barakaceen deegaanka Shirkaneeco oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ah goobta ay u barakacaan qoyska ay saameeyaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Dhanka kale, waxaa habeenkii xalayto laga cabsi qabay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadaallo badan ay sameeyeen qaar ka mid a qoyskii deganaa xaafadda Kooshin oo iyaga markaasi ku baxay siday isaga celin lahaayeen biyaha webiga Shabeelle inuusan ku soo fatihin xaafadahooda. Balse aroornimadii hore saakay ayaa dadaalkaasi ay sameeyeen qoyskii deganaa xaafadda Kooshin lagu guuldaraystay kadib markii ay xaafadda Kooshin, gaar ahaan Heelebardo, ay ka soo fataheen biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid qoyskaasi ayaa durba bilaabay inay agabkooda ay kala baxaan si aysan saameyn ugu yeelanin, khasaarana ugu geysanin agabkooda ama guryahoodaba. Qaar ka mid a dadka ku dhaqnaa deegaankaasi ayaa sheegay inay markaasi jirto cabsi xooggan oo laga qabo meelo kale inay biyaha haatan ay ka soo fatahaan. Guddiga gurmadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa dadaallo ballaaran ay sameeyeen haatan lagu guulaystay in dadku xilligan ay soo gaaraan inaysan ka barakicin guryahooda. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iminkana Jowhar. Maamulka Hirshabeelle ayaa ganacsatada ka dalbaday inay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka ku nool magaalada Jowhar kadib sarakac ku yimid maciishada quutal daruuriga ah. Bashiir Cali Daahir, wariyaha uga soo warrama KNN Hirshabeelle, ayaa soo diray warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ka dalbaday ganacsatada magaalada Jowhar inay u dhimiriyaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, xilli uu tilmaamay in haatan ay la daalaadhacayaan fatahaadada webiga Shabeelle. Waxaana uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley inay haatan qiimo korar uu ku yimid raashinka quutul daruuriga ee dadka ay cunaan, taasina uu sheegay in loo baahan yahay in ay ganacsatada magaalada Jowhar qiimo yar ay ka siiyaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaado, xilli haatan ay fatahaado saameyn ku yeesheen magaalada Jowharna ay go'doon ay ku jirto.
Ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle in ay u dhimriyaan shacabkooda tabaaleysan, muxuu ahaaye barakacsan, ee aan haysanin hooy iyo deegaan midna ee dhaxanta ay ku dhacayso, in aysan maciishada ku qaalinin, in wixii ay gaarsiin karaan ee muxuu ahaaye hoy ene ay gaarsiiyaan, si lamid ah hay-adaha ayagana ama NGO-yada ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadkaasu si deg deg ayagana inay maaragtay ka shaqaysaanba way u fududahaye, in ay muxuu ahay ayagana waxa ay haystaan wax ka bixiyaan, waxna la gaaraan dadkaas.
Warkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli kulan uu la qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar, kaasoo uu kala hadlay in raashinka quutul daruuriga ee dadka ay cunaan qiimo hoose ay ka siiyaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo go'doonka ay geliyeen fatahaadyada webiga Shabeelle. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay laga dareemayay sarkac aad u xoogan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho. Ugu yaraantii 14 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay dalka Talyaaniga. Gaari ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah iyo mid ka mida gaadiidka korontada ayaa isku dhacay. Dowladdu waxay sheegtay inay baarayso qaabka u dhacay shilkaasi iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen KNN saaka waa naga inta.